Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Haweenweynaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha wasiirada, baarlamaanka, waayeelka, dhallinyarada xafladan maanta fadhiya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sidii raggii horeba ay u sheegeen oo maanta munaasabadan iyo maamuuskan inoo sameeyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xafladda haweenka loo qabtay oo ah haweenweynihii xisbiga Kulmiye, oo ah lafdhabartii xisbiga, labada baal ee uu xisbigu ku duulaa, midna waa haweenka, midna waa dhallinyarada. Hablaha halkan fadhiya bilicda san waa la wada garanayaa intay Kulmiye soo joogeen. Kuwa yaryaree da'yartiihi Kulmiye markii la asaasay may gaadhin inay footeeyaan. Waa xisbigaa iska daba dhalanaya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Inta keliyaan odhanaya waxa weeye, waxaynu u baahannahay waa dhab. Hadda hadalka halkii Maxamuud Xaashiya ay ka sheegeen, innagu waxaynu nahay xisbulxaakimkii baynu nahay, xisbi mucaarid muddo dheerna soo maray baynu nahayoo mucaaridkana waan naqaanaa. Xisbi iminka intii in leegoo 7 sannadood xukunka dalka soo hayayna waynu nahay, rajada doorashada xisbiga sugaayana waynu nahay. Haddii aad taariikhda dib ugu noqotaan, Kulmiye doorashadii 2002-dii ee golaha degaanka iyo tii 2003-dii iyo tii baarlamaanka 2005-tii iyo tii, maxaanku dhahdaayey, doorashadii 2012-kii, waa xisbiga qura ee codkiisu uu korayay ilaa uu gaadhay 18% buu ka bilaabay, 50%, 94% iyo jarjarna wuu gaadhay. Waxaan rajaynayaa tanna intii baynu ka sii badinaynaa, soo maaha? Arrinta imika taallaa waxa weeye tartanka xusbiyada. Inagu Kulmiye haddii aynu nahay, waxaynu isfaraynaa waxa weeye in asluubteeda iyo adaabteeda iyo dulqaadkeeda inaynu intaba yeelanno. Waa layna maagayaa, waa layna xagxaganayaa. Ayaamahan waxaad maqlaysaan Xamar bay u socdaan. Ya booba maalin la weydiiyo waxaa la yidhi arrinkaa iyo Xamar iyo waxaa soo taa damiira loo sheeg buu yidhi, gabi hadraawileeyu ku halqabsaday arrinkaa. Innagu waxaynu leenahay tartan doorasho ah oo xor ah oo xalaal ah oo uu hogaaminayo komishanku qarankaynu diyaar u nahay, kaasaynu diyaargaroobaynaa. Aflagaado badan baa socota ayaantan. Innaku miyaynu geynaa aflagaadada? Waaynu isfaraynaa inaan qof Kulmiyihii qof musharaxa caayaya, mid cid kala caayaya, qof Kulmiyihii uma jawaabi karo. Innaku arrinkaa waynu ka sarraynaa, waynu ka bisin lahay. Arrinkan kale Maxamuud Xaashi uu ka hadlayay waa sheeko. Anigii Maxamuud aada si fiican baanu u shaqaynaa, isna waa wasiirkayga biyo culusta fadhiya ee madaxtooyada fadhiya, anna odagiisa xisbiga jooga baan ahay. Arrinkana waanu ka wada hadalnaa, annagoo badanna waanu ka sheekaysanaa. Sheekadu waxa weeye, hadda iminka maalintii dhoweyd Jabuuti baanu ka nimi shalayto oo dhalkan Imperial aanu fadhiisanaanu xeebta iyagii aanu wada fadhiisan jiray isugu nimiyo. Dabadeedna ninbaa wuxuu igu yidhi qoladii waddan waxay dhahdeen Muuse iyo Maxamed Kaahin baa islaayay. Dabeedna wuxuu yihi qoladii baan waxaan ku yidhi waabuu maqanyoo Jabuuti buu jira. Marka sheekada socota iminka waxa weeye Kulmiye in la kala shakisiiyo, in sheekooyin noocaasa la sameeyo, in arrimo badan oo noocaasa la sameeyo. Yaynaan inaku ku habsaamino. Hadda maalintii dhaweyto dee arrintan waa la go'aamiyeeyo mowqifka doorashada annagiyo qolada Wadani meel baanu kala taagnayn, laakiin waynu diyaar garoobaynaa. Waxaynu aada iyo aada ugu ballamaynaa, xilli adag baynu joognaa.
Xilli abaareed baynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga saaro. Ayaantii horena aad baynu dardargelinay, iminkana waxaynu isfaraynaa oo dumarkaa aada u dadaal badane, abaartii tabaruceedii iyo ururinteedii iyo raashinkeedii iyo dhaqaalaheedii waa inaynu iminkana dib u bilowna. Kelmaddan kusoo ururinaya waxa weeye, dabaylaha dhaca qaarna waxay ka dhacaan koonfur oo waqooyi bay u socdaan, qaarna waxay ka dhacaan waqooyi bay ka yimaadaan oo hawd bay u socdaan, oo waxaynu idhahnaa dabayl jiilaasha iyo dabaysha xagaagii. Dabaysha dhulkan Carabtu degtee saxraaga ka dhaca daqiiqadna xaggaasay u socotaa, daqiiqadna xaggaasay u socotaa. Kelmaddaa waxaan uga jeedaa, siyaasiyiintu badhna wuxuu leeyahay midab siyaasiya oo keliya oo lagu garto, midna wuxuu leeyahay midabo fara badan. Cabdicasiis waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaanu xusbigiisii ka tegin. Inuu ka tagana cidibo uguma garaabayninoo Soomaalida maamaalo waxaa la idhaahdaa, awr laba la siiyey dhal wanaagma ku faanbaa. Haddii awrka laba halaadba loo quuday oo la yidhaahdo nirgo wanaagsan buu dhalay, dee halkaa ammaani kuma jirto. Waa raggii xusbiga asaasay oo isaga iyo raggii kaleba xusbigiisii unbay joogeen. Waxaynu inaku ku ballamaynaa Kulmiye horuun baynu nahay. Waynakii 93-kii dadaalay, 2003-dii ee doorashadii aynu isku qancinnay waa layna boobay ee 80-ka cod laynagaga helay. Nin baarlamaanka Nigeria ku jiray oo doorashadii dambe inoo yimi baa doora markaanu Burco nala joogo, goobjoogayaashii buu ahaa. Wuxuu yidhi, cid iga rumaysanaysaa ma jirto Nigeria markaan noqdo xusbi Afrika jooga oo 80 cod lagaga helay ayaan dagaalamina iska aqbalay. Waa dalka Afrika ugu badan, ugu jaamacada badan, ugu aqoon-yahan badan, ugu batroolka badan. Wuxuu yidhi, layga aqbali maayo. Miyaynu dhimanay? Soo Kulmiyihii ma nihin? Maantana socsocodku innaka waa inaga xaaraan, kanuun baynu ahaanaynaa Kulmiye. Intaan isfarayna iskaga tegayna waxa weeye, xusbinimada iyo midnimada ha la ilaaliyo. Inantii xildhibaanka ahayd waxay nagu tiri, dhallinyaradii haweenkii iyo qabyaaladda ha la iska daayo, qabyaaladeennu innaka waa Kulmiye, soo maaha? Ciddii qabyaalad kale ku faanaysa ee xoola ku soo xoreynaysa iyagay jirtaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasiir, adigana martiqaadkii waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley wasiirada kalena waynu ku leenahay oo iyaguna way isu soo ka xaamxaamanayaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Maxamed Kaahin Axmed waa mahadsan.